Xafladda ku dhawaaqidda Golaha Horumarinta iyo Danaha Mudulood ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa xafladda ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, Senator Muuse Suudi Yalaxow, xildhibaano hore, mas'uuliyiin hore, nabadoonno, odayaal, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladda daafuray Boqor Cabdulaahi Geedi Shaadoor.
Laga bilaabo saacaddan horta shirku waa noo furan yahay. Shirkan Mudulood dadkii qabaabiyey oo meelaan ognaha ka soo bilaabay ee berigoo gebangebaa keenay, berigana sida loo haddii la fiiriyo wax dheexa laga sheekay oo taariikhana ay u eg tahay ay u naqano doonto. Ilaahay mahad waxa ka gaartee. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin 100%. Waa u mahad celaynaa hadday dibadda jiraan, waa u mahad celaynaa hadday gudaha joogaanna, waa u mahad celaynaa. Waxaana rajaynaynaa gudaha iyo dibaddaba waa la isaga xidhan yahay. Waa ummad isku xidhantay, waxay isaga yaabtay iyo aragtay, ka tashatay. Ummaddan meesha joogta iyo waxa la iyo waxa dibadda jiraba xiriiradoodu waxay isku xidhan yihiin. Waxay isugu xidhan yihiinna dad muslima isuguma xirmin, dhibna isuguma xirmin, ee maslaxada muslimka iyo midoora qaaskaa labada isugu xirmeen. Sidaas daraaddeed beriga waxay joogaan hawshi la soo qabtay oo ilaa wakhti badan ka shaqayhayeen dadkay hormuudka ka dhigteen in meeshaan lagu ayido oo hadalkiisu uu noqdo dadkaas in la ayido noo shaqaynahay dibadda iyo gudaha meelay joogaanba laga bilaabo tuulo, degmo, gobol, qaran, intaasoo dhamma waa bannaan tahay.
Sidoo kale xafladda waxaa ka hadlay xildhibaan hore Shiiraar.
Maanta waa maqlaysaan, waa maalinkii kama dambaysta ahaa, waa maalinkii golaha lagu dhawaaqahayey 6dii Agoosto, shirkii lagu soo gebagabeeyey mowlaca Reer Macalin Nuur oo hogaaminhayay Khaliif Cabdiqaadir, oo meeshaas martiqaadkii ka dhacay 3dii Agoosto bilowday kuna soo gebagabeeyey 6dii. Kadibna dad xul ah oo Mudulood ah oo qaybaha kala duwan oo Mudulooda, hadday siyaasiyiin hore, kuwo dambe, gabdho, dhallinyaro, dad waxgarada duubabka ugu horreeyaan lagu gaaray 17dii Agoosto hoteelka la yidhaahdo Doobir. Golihii loogu dhawaaqay oo golahaas guddigii loo bixiyey uu shirguddoon ka ahaa Maxamuud Ganacsade Maxamuud Gabayre, guddigii lagu dhawaaqay oo 75ta ahaa oo gacanta loo wada taagay ayaa maanta meeshaan ansixintiisa ayaan u fadhinaa.
Dhinaca kale kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan xafladda maanta Muqdisho lagu qabtay.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo tan caalamkaba in golahaani ay yihiin hay'adda keliya ee u idman inay ku hadasho afka beelweyntan, wakiil buuxdana ka yihiin. Mas'uuliyadda guddigan waxaa ka mid ah horumarinta deegaanada Mudulood dhammaantood iyo raadinta xuquuqda maamul goboleedyada kale uga maqan, iyadoo u maraysa dariiqa wadahadalka iyo dimuqraadiyadda. Sidii horeyba ay u caddeeyeen beelweynta Mudulood oo shirkii hore looga dhawaaqay, waxay ku baaqaysaa in la qabto shirweyne lagu tashanayo laguna heshiisiinayo beelweynta ama maxaa la yidhaahaa ummadda Hawiye. Marka ugu horraysa shir lagu heshiisiinaayo laguna tashanaayo ayay waxay ugu yeeraysaa Hawiye, hormuudna uga noqonaysaa arrintaas. Guud ahaanna waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa shirkaas la mid ah oo dib loogu heshiisiinaayo ummaddan dhibaatadu ku raagtay, si ay midnimadeedii iyo qarannimadeedii si buuxda oon cuqdad lahayn ula soo laabtaan.
Gunaanad iyo mahadnaq iyo duco. Shirku waxa uu mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay qabsoomidda isku imaadkankan qiimaha badan ee beelweynta Mudulood ku iclaamisay golahan mugga weyn ee loo idmaday xilka ballaaran.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi.
Mudulood wuxuu wax ku yahay midnimo, wuxuu wax ku yahay wadajir, wuxuu ku yahay iswalaashaso, inay iswalaashadaan, in la kala wado oo la kala jiido oo lagu kala danaysto waxuu keeni kartaa kala daadsanaanta aan maanta ku jirta mid ka baahsan ayay keeni kartaa. Waxaan anigu ugu yeerayaa Mudulood inay qalbigooda isu soo dumo. Waxaan ugu yeerayaa inay ismidaystaan, inay ka fikiraan kana fogaadaan tafaraaruqa iyo kala tagga, inay ka fogaadaan. Waxaanu ognahay Mudulood muddo badan ayuu kala maqnaay, ayuuna isla jirin, ayuuna wax isku daranaynin, ou tala midaysan ouna lahayn ayuu ka soo joogay. Haddii Ilaahay uu waafajiyey inay shir qabsadaan oy iskugu yimaadaan mawlacii Macalin Nuur oo ay ka tashadeen dhibaatadii jirta, ay ka tashadeen inay arrimo ay iskugu soo dhowaadeen oo ay ku heshiiyeen inay samaystaan guddi danahooda ka shaqeeya oo muxuu ahay waxyaalaha dhibaatada jira ka shaqeeya ayay ku heshiiyeen. Guddigaas wuxuu noqday tiradiisu wuxuu noqday 75. 75-taasu wuxuu ku yimid markii shirkii muxuu ahaa Mudulood ee mawlacu uu dhammaaday. Shirkaas waxaa ka soo baxay go'aanno aad iyo aad Mudulood keliya maahine Soomaali oo dhan ay soo dhoweysay. Waxaa soo dhoweeyey dhammaan adduunkoo dhanaa soo dhoweeyey.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.